Marka anigu in dhaweyd boqolada Garxajis baan ku tiirsanaayo, tiir Garxajiska ka mid aan ahaa. Wiilkaaga habeen baad u hiilisaa baa layidhi, waa habeenkaad hooyadii guursanaysid. Guurka in la fogeeyo. Waxaan ogaaday gabadhu inay mataqaana ka soo jeedo qoyskayga. Aan yaro kaftamee, xalay toole waxaa aniga mataqaanaa igu soo casuumay madasha suldaanka guud, Suldaan Daa'uud baa igu soo casuumay. Haddana maca alasaf saasoo ay tahay, waxaan ogaaday gabadhu inay mataqaana ka soo jeedo qoyskayga. Labadaas markaa laisbarbar dhigo, in dhaweyto anigu alliance ahaan, siyaasad ahaan, qolyahan yagan siyaasiyiinta ay inta badan keligood meel ma istaagaane, waxay ku tiirsadaan meel bay ku tiirsadaan. Marka anigu in dhaweydba qolada Garxajis baan ku tiirsanaayo, tiir Garxajiska ka mid aan ahaa. Waa bogaadinayaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan mataqaanaa maxaan kuu sheegaa, ku ducaynayaa ducadii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay reerkaa barakeeyo, in Ilaahay mataqaanaa maxaan kuu sheegaa wax la yidhaahdo wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Waa Hargeysa iyo gobolka Sanaag oo ah gobol aada u facweyn oo mataqaanaa taariikhdiisa haddeerta haddaan bilaaba aanan halkan kusoo gebagabayn karahaynin, ilaa taariikha aad u badan soo maray. Waxaan rajaynayaa oo aan mataqaanaa dhallinyarada kale kula talinayaa, hadalka waa soo koobayaa, guurku sidaasoo kale ku qiimo badan yahay, ku sharaf badan yahay, guurka in la fogeeyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa been waa la sheegaa, laakiin Soomaalidu been ma maahmaado. Wiilkaaga habeen baad u hiilisaa baa layidhi, waa habeenkaad hooyadii guursanaysid, ama nin abtiba baad ka dhigtaa oo waxa weeye mataqaanaa ninkaasi marka mataqaanaa xaajadu ay adkaatay abtiyaashii u galaa. Soomaalidu waa iska dagaalu joog, waa iska mataqaanaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye xaaladdeedu waa adag tahay. Ama wuxuu noqonayaa nin ha dhowto hooyadii aabihii isku meel yihiin oo meel uu baxo iyo meel uu ka baxa midna aan lahayn. Talada keliyaan soo jeedinaya waxa weeye guurkiina ha la fogeeyo, gabdhaha ha la kala guursado. Xididtinimada waxaa ku soo dhowaada waxyaala aad u fara badan baa ku soo dhowaada. Intaasaan idinkula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Daawud. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.